Nidaamkana waxaan ugu baaqaynaa dadkaas gardarrada ku xiran oo Sacdiye Macalin ay ugu horeyso in xorriyaddeeda la siiyo. Runtii maanta waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo u xiran ra'yigiisa oo aan dhibaato geysan, iyadoo la wada ogyahay maanta dhibaatada haysata dhalinyarada inagoo wada og. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaas xabsiyada ku jira, weliba aan la soconno dhibaatooyin fara badan in la gaarsiiyey, xorriyaddooda laga qaaday, meelo aan munaasab ahayn lagu xiray, dhaqan aan wanaagsaneyn lagula dhaqmay, inay xorriyaddooda deg deg ku helaan. Dadka ku caawinaya nidaamka in dadkaas la dhibaateeyana waxaan ku waaninaynaa ayaguna inay iska daayaan, wax wanaagsan ma aha. Ha fiiriyaano inay maanta meesha dadka xiran ay joogaan inay joogaan waxay jeclaa lahaayeen. Qof walba wuxuu jecel inaan la dulmin, laakiin marka awoodda uu helo qofka inuu wax dulmiyo, runtii wax aad looga xumaado waaye. Marka kulligooda waxaan u rajaynaynaa inta xabsiyada ku jirta oo dulmka loo xiray Ilaahay xorriyaddooda inuu soo celiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.